بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaalidu waxay tiraahdaa, markii wax laguu sheegaad wax garataa, markii wax laguu sheegaad wax garataa. In qarankii uu taagan yahay, in baarlamaankii la sixray, in baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sixray, in dalkii la sixray, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ku baraarugeen, laakiin horay baan u ogeyn sixirkaa meesha laga keenay, cidda keentay. Inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaan doonaynaa. Horta dalku waa taagan yahay, dalku waa taagan yahay, si toosu u taagan yahay. Ra'iisul wasaaruhu waa taagan yahay, wasiiradu waa taagan yihiin, qabiiladu waa taagan yihiin, xildhibaanadu waa taagan yihiin, qarankii waa taagan yahay. Sixirkaasna wuxuu ka yimid Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ayaa laga keenay. Waa Afrikaanka ee Ismaaciil Cumar Geelle xididka la yahay ee gabadhiisa qabaan ayaa halkaa laga keenay. Waa Ivory Coast. Ivory Coast waa meesha uu ka yimid Laurent Gbagbo. Horta sixirkan waxaa laga keenay Ivory Coast. Ivory Coast baa sixirkan laga keenay, waxaana sixirkan loo soo dhiibay ninka la yidhaha Saadiq John. Xildhibaanadii rucbi iyo walwalba Alla ku riday. Madaxdii dalka joogta iyadoo ciidan haysta rucbi waa Alla ku riday. Saraakiishii walwalba Alla ku riday. Qof hadlaya ma lahan. Qabuurihii waa la faqanayaa, dadkii baa la cunayaa. Maanta waxay gaartay in xildhibaanadu ay yidhahaan, waxaan ansixinnay iyo waxaynu ka hadalnay iyo waxaynu ajandaan ka hadalnay intaba ma naqaanee, maxay ahayd? Xaggeen joognaa? War Sheekh Rusheeye noogu yeera, war kii weynaa noogu yeera, war Sheekh Rusheeyaha noogu yeera. Maantay baraarugeen xildhibaanadii, laakiin horaan u ogeyn. Ma islahayd maalintii Saadiq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah, oo aan garan karna ciidamada iyo cududda uu haysta, aan garan karna inta leegyihiin, oo aan haysan 100 askari, oo qarankan himiladiisii iyo horumarkiisii iyo dowladnimadiisii uu hor istaagay, lagana aamusay, laga aamusayay? Maxaad moodaysaan ummadda Soomaaliyeeday? Sixir baa dul saarnaa. Markaas inta Jabuuti la geeyey oo wadaadkii loo geeyey baa sixir lagu soo dul akhriyey. Markaasuu dadkii walwal iyo walbahaar Alla ku riday. Baarlamankii buu dhex fadhiyaa soo sixran. Waa Saadiq John, waa sixir baa ka buuxo gebigiisba. Xildhibaanada markay arkaan waa baqayaan. Xildhibaanada markay arkaan walwal baa Alla ku ridayaa. Qof hadlayo, qof waxay maanta u mataqaanaa waxa ummadda Soomaaliyeed iyo degaankii laga soo doortay iyo Soomaali waxay rabtaa ka hadli kara ma jiro. War qarankii waa taagan yahay. War Sheekh Rusheeye noogu yeeray ka gaartay maanta. Markaasaa dadkii waxaa leeyahay, Etoobiya cadow ah, Jabuuti waa walaalahayna, Ismaaciil baa noola dhashay. Waa la taagan yahay, meel loo socdo lama yaqaano. Waa la taagay ilaa marka dambe uuna yidhaahdo Abiy Axmed, war waxaan aad meelaha la wareegaysaan oo Xasanow aad la ordaysid oo Xasanow aad ku waalanayso, orod iskuul ku dhiso, orod hee iskuul ku dhisa, ilaa ay gaartoon baraarugno. Maanta maxaa indhihiina ku arkayseen in xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ilaah waa taaganna, Sheekh Rusheeye noogu yara, guddoomiyaha baarlamaanka waa taagan yahay, kii kale waa sakaraad, Cabdi Xaashi waa taagan yahay, wasaaradu waa taagan yihiin, ra'iisul wasaaruhu waa taagan yahay, taliyaasha ciidanku waa taagan yihiin, askartii waa taagan yihiin. Ayagoo taagan baa xabad Al-Shabaab ku dhufanaya. Waa wada taagannaha qarankii. Sixir waaye Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay Saadiq Joonkii, waana sixirkii oo socda. Saadiq John waa sixirkii Cote d'Ivoire baa inta la geeyey, baa Ivory Coast la geeyey oo lagu soo akhriyey oo lagu soo akhriyey buu soo dhex fadhiisanaya wiilka yarka mooryaanka ah ee qofka keligiisa ee maskiinka. Xildhibaanadii buu dhex fadhiyaa. Guddoomiyaha markuu baxaya asaa raacaya, madaxweynaha asaa raacayo. Sixirkaabaa ummadda Soomaaliya ku dhex jiro. Soomaali waxaan leenahay, roobdoonkii waa loo roobdooni jiray. Inaan qarankii u roobdoonno oon qarankii qur'aano badan u akhrino oo degmooyin kasta ee Soomaaliyeed ilmalabiyocadda ilaa Raaskambooni wixii jooga Soomaali ah qur'aan aynu akhrisanaa loo baahan yahay. Waa sixir baan dhex taagan, sixirkiina Cumar Geellaan dhex taagan oo Jabuuti 40-ka sano ku haysto, oo 300,000 oo Soomaaliyeed ee ku nool meeshaas iyo Canfarta ee baaba'aya daqsigu baabi'iye, sixirka uu ku haysto nagu haystaa sii qoyskiisaba. Haddaanan ummadda Soomaaliyeed laga soo gaarin, haddaan qur'aan la akhrisan, sixirkii maanta waa xirsifurkiisa waa la helay. Sixirkii maanta xirsifurkiisa waa la helay. Aynu u istaagno, aynu u istaagno. Qur'aan akhris ha la akhriyo, samayno gowraca gobollada ka hadla, qur'aan akhriya, culammadu ha fadhiisato, min Galgaduud, min Hiiraan, min Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, meesha la yidhaha Bari, Nugaal. Sixirkaas in ummadda laga dulqaado, qur'aan hala roob doono, ha la istaago.
Qof hadlaya maxaa qaladay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xildhibaan dhan oo deegaan doorasho laga soo doortay oo deegaankiisii iyo masiirkii iyo ummadda Soomaaliyeed maanta inay maanta aayahooda ka hadlo uu ka taliya la rabay, oo maanta wax isoo maray baarlamankaasaan dhex fadhiyaa 2 bilood, 2 sano iyo dhowr bilood, wax alla waxaan ka hadlayna ma aqaana dhahay, miyuusa taagnayn? War Sheekh Rusheeye noogu yeeray taagan tahay. War Sheekh Rusheeye u yeera. War baarlamaanka hala bilbilo. War baarlamaanka biyaha lagu furo. War baarlamaanka hala dhaqo. War Saadiq John sixir buu ku raran yahaye. Ummadda Soomaaliyeed, Saadiq John sixir buu ku raran yahaye, sixirkaasi ha laga rogo, Qur'aan ha lagu asmeeyo, ha loo istaago, lug ha loogu istaago Saadiq John. Saadiq John lug ha loogu istaago, hal lug, hal luga ku istaaga. 40 culamaa soo diyaariya, baarlamaanka hor keena, hal lug ha ku istaagto. Wallahi inaan been idin sheegin, sixirkaas si kale uu ku baxayo ma lahan. Sixirkaas si kale walaaliya ku baxayo ma leh. Saadiq John hal lug ha loogu istaago, hal lug ha loogu istaago. Waa raran yahay, waa gaari buuxo waaye, sixir baa ka buuxo. Baarlamaankii buu dhex fadhiyaa. Aadan Madoobe waa indhihii baa guduubtay, maskaxdii baa wareertay, meel uu socdo ma yaqaan, wuxuu ansixiyey ma yaqaan. Islaanta baarlamaanka ku xigay waxay ma yaqaano, kii kaloo ku xigay wuxuu waxay ma yaqaano, guddiyada waxay ka shaqeeyaan lama garanayo. Sixir baa meeshi dhex eegaago. Culammada waxaan leeyahay, weliba kutaabta Xamar joogtay, Abgaal Cismaanow, hallu ku istaaga. Kitaabtooy, hallu ku istaaga, hal lug ha lagu istaago, lug ku istaaga, Qur'aan akhriya. War baarlamaanka hala xirsa furo. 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 War baarlamaanka Qur'aan ha lagu akhriyaan leeyahay. Xasanna waa taagan yahay, Jabuuti uu soo ordaya. Hadda wuxuu la ooyay waa Jabuuti, wax kale ma. War dowladda xunta, ninkaa xunka ee gacan ku dhiiglaha ee mici ku dhiiglaha ah eena Cumar Geelle ummadda sixir qarankeena sixray, Qur'aan qaranka la saaraan leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wassalaamu qul uuxiya ilaya annahu sami'a nafar min aljinni faqaaluu inna samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushd faaman. Halka hal akhriyo, banaasi bin falaq hal akhriyo, hal akhriyo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna, fatacaala Allahu almalik alxaq laa ilaha ila Allah rabu alcarsh alcadiim. Fatacaala Allahu almalik alxaq laa ilaha ila Allah rabu alcarsh alkariim. Fatacaala Allahu almalik alxaq laa ilaha illa. Waxaan leeyahay baarlamanka, xildhibaanada marka aad soo gelaysaan, xildhibaanada markaad baarlamanka imaanaysaan, Qur'aan soo akhrista, Qur'aan soo akhrista. Marka aad fadhiisataanne oo Saadaq Joon soo galane, waxaad akhrisataan Biribinaas iyo Biribilfalaq. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا ومن شر النفاثات، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. قرآن هل أخريو صادق جون، قرآن هل أخريو، هل أخريو، intaas akhriya. Sidoo kale waxaad akhrisaa afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna fatacaala Allahu almalik alxaqu laa ilaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim rabu alcarshi alkariim rabu alcarshi alcadiim rabu alcarshi alkariim. Hala akhriyo. War qaranku waa taagan yahay, war qaranku waa taagan yahay, war madaxweynihii waa taagan yahay. Waxaan waa la iska weydiin saraakiishii dalkan qarashka ku galay ee loo soo tababaray ee dalkan ka soo shaqaysay ee ummadda Soomaaliya u shaqeynay dhan baa la dilay. Lasma weydiin.